Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faallada akhristaha oo ah barnaamij si toddobaadla ah uga baxa telefishinka caalamiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdiweli Sule Maxamed. Barnaamijkan alaaba waxaan kusoo qaadanaa bugaagta kala duwan ee saameynta ku leh nolosha bulshada, gaar ahaan bugaagta aanu is leenahay bulshada wax badan bay garaadkooda ay u tari doonaan. Barnaamijkan daawadayaal waxaa marti inoogu ah toddobaadkan Cabdiraxmaan Bashiir oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan waa wuxuu ka mid yahay akhristayaasha alaaba bugaagta kala duwan ee isha mariya. Toddobaadkan buuggan buu inoo hayaa. Buuggan ciwaankiisu waxa weeyaan Aabbo Hodan Ah, Aabe Sabool Ah, waana buug caan ah oo in badan oo idin ka mid ah aad aragteen. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka. Cabdiraxmaan, toddobaadkan waxaynu buugga ku barnaamijka falanqeynta akhristaha waxaa gacanta inoogu jira buugga caanka ah ee loo magaciisu yahay Aabe Hodan Ah, Aabe Faqiir Ah. Buuggan ka hor intaynaan barnaamijka u gudagelin, bal warbixin yaroo kooban buuggan naga sii.
Waa runtaa, buugga runtii waa buug culus oo waa buug weyn. Marka intaynan buugga u gelin, waxaynu wax yar ka dhahaynaa qoraaga buugga ee Roberto Toru Kiyosaki. Ha, marka Roberto waxa weeyaan waa maalgeliye, waa tababare, waa ganacsade iyo qoraa Amerikaana. Waa asaasaha shirkado badan oo guuleystay, oo yani waa nin ganacsiga guul ka gaadhay. Sidoo kale waa qoraa soo saaray buugaag kor u dhaafaysa 26 buug. Marka Roberta wuxuu ku dhashay magaalo la yihahdo Hilo oo ka mid ah gobolka Hawaii. Asalkiisa ha Maraykanka asalkiisu, laakiin waa Japanese American weeyaan, oo yani American yani Japanese waxay u yaqaanaan jiilalka xilligaas ka tegay dalkooda ee u haajiray koonfurta iyo waqooyiga America Yonsei baa loogu yeedhaa. Yonsei waxa weeyaan waa darajo ay siiyaan jiilalka xilligaas ka tegay, oo waxa weeyaan tusaale ahaan ninku haddii isagu uu ka haajiray waddanka oo Maraykanka u haajiray, Issei baa loo yaqaanaa. Hadduu aabihii uu maaragtay waddanka ka haajirayna, Nisei baa loo yaqaanaa. Hadduu awowgii waddanka ka haajiray oo intaas uu yani dalka xaggaa ku noolaa, waxaa loo yaqaanaa Sansei. Haddii yani awowgiisa labaad uu waddanka u haajirayna, waxay ugu yeedhaan Yonsei. Marka jiilka wuxuu ku jiraa yani Roberta Yonseiga ilaa yani awowgii kusoo noolaa.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley waxaad faahfaahin kooban naga siisay qoraaga buugga Robert Kiyosaki, waana ninka tarjumay. Ninka waxaan doonaynaa inaad hadda aad faahfaahin naga siiso qof ninka tarjumay buugga iyo maadaama buuggan 20 sano ka hor la qoray, wax yarna guudmar aad noogu samayso sooyaalka buugga.
Qoraagu horta waa yani waa ninkan kuu sheegaya, wuxuu qoray buwaag tira badan oo ilaa 26 buu gaaraya. Ha, buwaagtiisa marka qaarkood yani waxa uu qoraa si taxanayaal ah oo waxa weeyaan series ah. Tusaale ahaan oo kale, ereyga Rich Dad oo kale ayuu buwaag fara badan oo yani uu u bixinaya, oo inta hore Rich Dad ka siman, inta kalena ku kala duwan. Tusaale ahaan kanaa ka mid a, waxaa ka mid a buug la yihahdo Rich Dad Cash Flow Quadrant. Waxaa ka mid a buug la yihahdo Rich Dad Success Story. Buwaag noocaas oo ilaa 14 oo taxanayaal ah oo xataa qoraagu uu talooyin ka bixiyo in yani siday u kala horeeyaan loo kala akhriyo ayuu qoray. Buuggan marka waxa weeyaan waxaa turjumay Jaamac, Dr. Jaamac Sahal, oo ah yani doctor iyo qoraa turjumo Soomaaliyeed, oo yani buugganna wuxuu ka mid yahay buwaagta tirada badan ee uu turjumay. Intaan yani ka warhaya, ilaa iyo toddoba buug ayuu afkeena usoo guuriyey. Waa nin yani maktabadda Soomaalida wax yani kayd fiican kusoo daray oo afkeenna buwaag badan usoo guuriyey, yani sababna u ah in aqoonta afaf kale ku qornayd afkeena lagu helo. Marka Jaamac waa ninka dadaalka badan ee buwaagta badan inay afkeena usoo turjumay. Marka sooyaalka buugga, yani buuggani sidiisa waa buug yani inta la qoray laga joogo muddo dhowr iyo 20 sana. Markii u horreysay buuggani wuxuu soo baxay 1997-dii, oo uu qoraagu yani sida taariikhdiisa uu ku sheegayo isagu uu daabacday markii koowaad. Buugga marka waxaa yani loo turjumay in ka badan 51 luuqadood. Sidoo kale ilaa 40 iyo 1 milyan oo koobi ah ayaa laga iibiyey buugga. Yani buuggani waa buug yani saameyn leh oo maaragtay dunida dacaladeeda oo dhan gaadhay weeyaan bay ka dhigan tahay. Marka buugga 41 milyan oo koobi buug ay ka soo baxday laga iibsaday, waad garan kartaa saameyntuu leeyahay. Waana buuggiisa qoraagan Roberta Toru Kiyosaki buuggiisa ugu caansan weeyaan.
Waxaan doonayaa inagoo barnaamijka kusii soconayna inaan ku weydiiyo waxa ugu muhiimsan ee daawadayaashu ay doonayaan inay buugga ay ka ogaadaan oo ah mawduuca buugga uu ka hadlayo.
Si kooban haddii aan tusaale guud oga bixiyo buugga mawduucu ka hadlayo. Buugga yani magaciisa sida guudaad ku arkaysa Aabbo Hodana Aabba Saboola ayuu yani magaciisu weeyaan. Waxuu buuggu ka hadlayaa aqoonta, yani aqoonta dhaqaale samaynta. Ahay, sida qofku uu dhaqaalo u samaysan karayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa kala duwanaanshaha habfikirka iyo dabeecadaha dadka hodanka iyo dadka saboolka. Ha, marka buuggu yani ha yani arrinta dhaqaale samaynta, qofku sidee buu dhaqaale u samaysan karaya, weliba dhaqaale madax bannaan siduu u samaysan karaya. Sidoo kale wuxuu yani isbarbar dhigayaa dabeecadaha dadka hodanka ah dabeecadahay leeyihiin iyo dadka saboolka ah dabeecadahay leeyihiin. Marka kuwana wuu dhiirigelinayaa oo dabeecado yani wuxuu leeyahay isbeddel lagu samayn karayo. Kuwana wuxuu leeyahay haddii dadkan ay yani sidan ku dhaqmaan isbeddel ma samayn karaan, hadday iska bedelaanna isbeddel bay yani samayn karayaan oo loo rajeynaya. Marka si guud mawduucaasuu ka hadlaya.
Adoo kusii soconaya, buuggu wuxuu leeyahay hordhac. Buugga haatan aynu gacanta ku haynay, Aabbo Hodan ah Aabbo Faqiir ah, hordhaca buugga marka waxyaalaha uu kusoo qaadanayo maxaa ka mid?
Waad mahadsan tahay. Si guud yani buugga horta wuxuu ka kooban yahay sagaal cutub. Sagaal cutub buu buugga ka kooban yahay iyo hordhaca. Marka sagaalkaa cutub qoraagu waxa uu ahmiyad weyn siiyey lixda hore, lixda cutub ee hore. Oo tusaalahaan markuu yidhaho cutubka koobaad, lixda hore wuxuu raacinayaa casharka koobaad. Yani waxa uu ku tilmaamayaa cutubyo keliya mee, waa casharo. Casharka koobaad cutubka, yani cutubka koobaad casharka koobaad, cutubka labaad casharka labaad, sidaas ayuu u wadayaa. Marka si guud buuggu intaasuu ka kooban yahay. Hordhaca buugga qoraagu wuxuu kaga hadlayaa, wuxuu isbarbar dhigayaa labadan aabe ee uu buuggu ka hadlayo. Tusaalahaan aabbaha saboolka iyo aabbaha taajirka. Oo waxuu leeyahay yani Roberto waxuu leeyahay laba aabe, mid hodana iyo mid saboola. Mid yani waa aabbihiisa caadiga ah ee isaga dhalay. Midna waa aabbaha wiilka ay yani saaxiibaha yihiin aabbihii weeye, oo asagana aabbihii saaxiib la. Marka midkood labadan aabe, midka yani midkood waa aqoon-yahan haysta shahaadada PhD-da, waxa uuna ka baxay jaamacadaha Stanford, Chicago iyo Northwestern University. Waana aabbaha saboolka kaasi. Aabbahan kale waxa weeyaan waa aabbahoodana yani weligii sideedaad ma dhaafin, iskuulka wuxuu kaga tegay sideedaad. Sidoo kale labaduba yani shaqooyinkooda guule ayay ka gaadheen. Marka guulo fiican ayay labaduba ka gaadheen, waxayna soo saarayeen dhaqaale. Yani kan aabbahan hodanka, aabbahan saboolkani uu shaqaynayey, aabbaha hodankani uu shaqaynayey. Balse sida ay tahay midkood aabbahan yani wax bartay waxa uu yani wajahayey culays dhaqaale oo yani dhibaato la xidhiidha dhaqaalaha ayaa haysatay. Halka aabbaha hodankii uu ahaa midka uu ka mid ahaa dad iyaga ugu hantida badan deegaanka uu ku noolaa. Midkood aabbahan hodankii carruurtiisa iyo qoyskiisa waxa uga dhintay malaayiin, halka kan kale uu dhintay isagoo oo dayn lagu leeyahay. Marka intaa hore wuxuu kaga hadlayaa yani labada aabbu isbarbar dhigaya, yani siday kan siduu ahaa xaaladiisu iyo kan kale siduu ahaa.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Kolley buugga saad ujeedid waa buug aad u ballaaran weeyaan. Waana buug aynan halkan aynan aad u falanqeyn dhammaantii aynan falanqeyn karin weeyaan, laakiin waxoogaa yaroo gudmar unbaad inoogu samaynaysaa. Taas waxay ahayd marka hadda aad si fiican inoogu sharaxday hordhaca buuggu, qoraagu waxyaalahu kaga sheekeynayo oo ah laba aabe. Hordhaca waxaa xigaya, maadaama hadda hordhaca buugga aad ku jirtay, waxaan doonaynaa inaad tusaalayaal aad ka bixiso labadan aabe ee uu qoraagu hordhaca buugga kusoo qaatay.
Oo aragtiyahooda yani.
Aragtiyadooda, ha, aragtidooda.
Waxuu leeyahay qoraagu labada aabe meelo kala duwan, yani markuu saas ku soo barbardhigay labadan aabe waxyaabahay yani siduu u kala qeexayay, waxa uu leeyahay labadan aabe waxay ku kala duwan yihiin aragtida oo yani waxaa jirtay kala aragti duwanaansho xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah.
Laba meelood oo kala duwanna wax way ka eegayaan. Marka tusaalayaasha uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah, midkood waxa uu leeyahay jacaylka lacagta ayaa waddo u ah shar oo dhan. Kan kale wuxuu leeyahay aabbaha hodankiina la'aanta lacagta ayaa waddo u ah shar oo dhan. Marka waa labada angle ay wax
Marka labada aragti bay sheekadu ku soconaysaa buugga.
Labada aragti ha ku kala duwan yihiin. Marka aabbaha hodankii wuxuu leeyahay waxa uu doonayaa in aan yani barto habka lacagtu u shaqayso si ay aniga iigu shaqayso. Kan kalena wuxuu leeyahay, aabbahan kalena wuxuu leeyahay si aada wax u baro si yani aad shirkad fiican shaqo uga heshid. Aabbaha hodankii marka wuxuu leeyahay buu leeyahay si aada wax u baro asaguna si yani aad shirkad u yeelatid. Marka talooyinka ay siinayaan ayaa labadooda kala duwan. Marka mararka qaarna way iska hor imanayaan.
Kolka horeba Talooyinka ay siinayaan baa ah kuwa iska soo horjeeda, aabbaha hodanka iyo aabbaha saboolka ah. Waayahay, cutubka koobaad qoraagu wuxuu ku qoray hodanku ooma shaqeeyaan lacagta. Weliba iyadoo lasoo qaadanayo sheeko lacag samayn iyo wax noocaas. Marka bal halkaa noo dulmar.
Cutubka koowaad qoraagu wuxuu u doortay ciwaanka ah "Hodanku uma shaqeeyaan lacag". Yacni wuxuu ka wadaa qofka doonaya inuu hodan noqdo mar kasta uma shaqeeyo inay yani uu lacag soo gasho. Waxa uu qaataa qorshe ah in uu lacag sameeyo, kadibna lacagtu ay isaga u shaqeyso. Marka sidaan u fahmay muhiimadda uu ka wato hodanku lacag uma shaqeeyaan, sidaas buu ka wadaa. Marka cutubka koowaad waa halka uu qoraagu iskaga xidhayo sheekada buugga oo halka uu yani xiriirka sheekada halku ka bilaabayo weeyaan. Marka sheekada waxay ka soo bilaabmaysaa labadan wiil ee yani wiilkan ay sheekada ku socoto qoraaga buugga oo Roberta ayaa wuxuu sameynayaa iyo wiilkan kale ee Mike ayaa waxay dhiganayaan iskuul bay dhigtaan. Iskuulka marka inta badan iskuulka waxaa dhigta dadka yani kasoo jeeda qoysaska hodanka. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa ardayda kasoo jeeda qoysaska hodanka ayaa waxay doonayeen inay xaflad ku qabsadaan maalmaha fasaxa ah, xeeb, meel xeeba inay xaflad yar ku qabsadaan oo waqti kusoo qaataan. Marka casuumaddii baa loo diiday Roberta. Kadib waxa uu yani weydiiyey sababta loogu diiday casuumadda. Waxaa lagu casuumayay maadaama aad sabool tahay, qoys yani aanan wax hayntoodu yartahay aad kasoo jeedo, sidaas baa lagugu diiday. Yani dadka halkaa lagu casuumayo waa dadka yani hodanka. Sheekada marka qisadaas ku dhacday ayuu xaafaddii imanaya. Aabihii marka dee waa nin aqoon-yahan oo PhD ah oo haddana bara jaamacadeeda. Marka wuxuu leeyahay, "Aabe, sidee hodan loo noqdaa?" Yani wuxuu doonaya maadaama maanta caqabadaas ka soo qabsatay iskuulka inay uu ka gudbo oo uu hodan noqdo si yani xafladaha dambe iyo martabada dadkaas ay haystaan oo haystaan. Sidoo kale iskuulka markay joogaan dee iyagu waxay la imanayaan waxyaabo dheeri oon asagu heli karin. Baaskiilay la imanayaan, waxyaabo lagu raaxaystay la imanayaan, gawaari baa lagu qaadaya, waxayna isagu una haysanin. Marka wuxuu leeyahay, "Aabe, sidee loo noqdaa hodan?" Kadib aabihii isagoo dee ha su-aashaas weydiinaya. Marka aabihii isagoo yani joornaal iyo wax akhrisanayo su-aashaas weydiinaya. Kadib waxa ugu jawaabaya, "Haddii aad doonaysid inaad hodan noqotid, waa inaad barato sida lacagta loo sameeyo, lacag samaynta." Marka wuxuu leeyahay sidee, marka su-aal buu ku celinaya, sidee marka lacagta loo sameeya? Kadib wuxuu dhahayaa, "Garaadkaaga kaasho." Halkaasay macna ka imanaysaa. Marka wuu soo tegayaa, saaxiibkii Mike ayuu imanaya, wuxuu la wadaagayaa waxyaabihi asaga iyo aabihii dhex maray. Marka wuxuu leeyahay, marka waxaa loo baahan yahay, maadaama uu yidhi garaadkii kaga kaasho aabbahay ugula taliyey, in aan maxaan ku dhahay samayno, inaan lacag samayno. Kadib way fikirayaan, waxay isla qaadanayaan inay maarata qorshe ganacsi la yimaadaan. Kadib waxay leeyihin, waxay ku fikirayaan waa inaan dee lacag samayno. Ereyga lacag samayn ayay si toosa u turjunteen. Waxay dhaheen waa inaan qorshahaas galnaa oo qorshaheena ganacsigu noqdo inaan lacag samayno. Dee da'dooduna markaa way yareedo, waa 9 jiro weeyaan. Kadib way tegayaan, waxay soo urursanayaan alxan si ay lacag bir uga sameeyaan. Iyagoo hawshoodii ku jira ayuu marka aabbuhu u imanaya. "Maxaad samaynaysaan?" buu dhahaya. Waxay ku dhahayaan, dee lacag baan samaynaynaa si ay yani hodan u noqono. Haa, kadib waxaa dhacaysa markaas wuxuu leeyahay waxani ma aha wax saxan aad samaynaysaan, waa arrin yani been abuura, marka wax dembi idinku noqon karaya ayuu ku yidhi. Kadib qorshahoodii ganacsi halkiiba ku burburay, way ka niyad jabeen. Markaas kadib waxaa dhacaysa yani wuu dhiirigelinaya markuu arkay inay ka xumaadeen, inay yani ay sameeyaan Qorshahooda ay halkaa kasii wadaan, ay yani ku dhiiradaan. Kadib marka su-aal kale weydiinaya, waxay leeyihiin marka waxa uu yani uu sheegaya in ay sameeyaan hadday doonayaan inay lacagta samaynta bartaan, inay Mike aabihii talooyin weydiiyaan. Kadib markii yani waxay u tegayaan Mike aabihii bay u tegayaan. Marka waxay leeyihiin, waxaan rabnaa inaan barto sida lacag loo sameeyo. Markaas wuxuu leeyahay shuruudaan in la gelayaa. Wuu fahmayaa. Marka kadib wuxuu leeyahay shuruudaan la gelaya, shuruudaan la gelaya waxa weeyaan waa inaad ii shaqaysaan. Kadib way dee markay tusaalaan qof shaqaynayo oo kale waxay rajeynayaan in lacag iyo wax lagu siiyo. Markuu lacagna idinma siinaya, waa inaad shaqaysan haddii aad doonaysa inaad xirfadda idin baro. Sidaasay marka ugu shaqo gelayaan. Halkaasuu marka ka bilaamaya safarka ah inuu Roberto ka barto hodannimada, yani aqoonta hodannimada uu ka barto aabbaha hodanka, inuu halkaasay yani sheekadu iskaga xidhan tahay. Kadibna marka wuxuu leeyahay qoraagu muddo 30 sano ah ayuu ka baranaya aabbaha hodanka aqoonta lacagta. Marka wixii uu ka soo bartay ayuu buugan talooyinka uu ka soo qaatay ayuu bulshada buugan kula wadaagaya.
Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Halka adoo kasii soconaya, waxaan hayaa macnaha meel ka mid a cutubka koowaad waxaa ku qoran badi dadka waxaa maamula laba dareen oo mid yahay damac, midna yahay cabsida, iyo in noloshu ay tahay macalimka ugu weyn ee dadka wax bara. Marka qoraaga buugga halkaa waxyaalaha kusoo qaatay maxaa macnaha labadaas sababta usoo qaatay maxay tahay?
Qoraagu yani waxay ka mid yihiin yani ciwaanadani aragtiyihii iyo talooyinkii uu siinayay labadan yani caruurta ah markii ay baranayeen aqoonta dhaqaale samaynta. Marka tusaalahan wuxuu soo qaadanaya waxa weeyaan nolosha ayuu u tusaaleynaya. Wuxuu leeyahay nolosha ayaa ah macalinka ugu weyn, qofkana way turtuurtaa. Marka qofka markay turturto dadku wuxuu leeyahay waxay u qaybsamayaan laba qaybood: kuwo yani u dulqaata oo nolosha wax ka barta iyo kuwo la dirira oo nolosha markaas dhib yani u arka iska caabinaya. Marka mana oga buu leeyahay cidda la dirirayaan, waa dee shaqadoodii bay la dirirayaan, maamulkoodii bay la dirirayaan, qoyskoodii bay la dirirayaan. Marka sidaas buu yani tusaalaha uu ku siinaya. Wuxuu soo qaadanaya qoraagu labadan dareen oo uu leeyahay cabsi iyo dareen. Yani dadka waxa maamula labada dareen ee cabsida iyo cabsida iyo dareen. Marka wuxuu leeyahay qofku yani meertu sawiraya qoraagu. Wuxuu leeyahay dareenkan cabsida ayaa qofka ku qaadaya inuu yani lacag raadiyo, inuu yani lacag la'aan buu ka cabsanaya. Maadaama lacag la'aan ka cabsanayo, wuu shaqo tegaya, lacag buu samaynaya. Marka yani wuu shaqu raadinaya, wuu shaqo gelaya, lacag buu samaynaya, mushaar buu qaadanaya. Kadib markuu lacagtii soo qaato, waxaa hor imanaya damicii baa hor imanaya, waxaa soo xaadiraya damicii ama hungurigii. Kadib waxaa u muuqanaya waxa ay lacagtan u goynayso. Markaasuu qofkani lacagtii waxyaabihii ay u goynaysay ayuu kusoo iibsanaya. Taasaa marka yani kadib markii lacagtu ka dhamaatana cabsidii waa soo laabanaysa. Halkaasi marka qofka meerto oga bilaabanaysa ah inuu u dhexeeyo cabsi iyo damac. Marka saas buu qoraagu usoo qaadanaya labadaas.
Waa mahadsan tahay. Haddii aynu mar kale dul istaagno cutubka labaad ee buugga, waxaad moodaa cutubka labaad inuu qoraagu kaga hadlayo muhiimadda aqoonta lacagta ay leedahay. Marka su-aasha imanaysa waxay tahay, maxaa loo baranayaa aqoonta lacagta? Markaasuu isweydiinaya.
Qoraagu yani waa su-aal muhiim ah oo inta badanna buuggu uu waxyaabahu ku doodayay ka mid tahay, yani ahmiyad weynna siinayo, runtiina ah dee ahmiyad weynna leh, yani qofku inuu aqoonta dhaqaalaha ama lacagta uu barto. Marka tusaalayaal buu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay yani aqoonta markuu ka hadlaya, haddii aad doonaysid inaad yani hodan noqotid, waa inaad baratid lacag samaynta. Ha, waa inaad baratid lacag samaynta. Sidoo kale wuxuu leeyahay muhiimaddu ma aha badnaanta lacagta, waa inta aad yani muhiimaddu ma aha lacagta badan ee kusoo gasha, waa inta aad ka kaydsan kartid. Tusaale ahaan haddii lacag badan kusoo gasho ay kaa baxdo iyo haddayna kusoo gelin, wax farqi weyn uma dhexeeyo. Laakiin lacagta haddaad wax ka kaydsatid, maalgelin samaysatid, waxa weeyaan waxaad ku samayn kartaa dhaqaale iyo isbeddel nololeed baad ku samayn kartaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay garaadka sare ayaa ma garanaysaa dhibta lagu xaliyaa, lacagna lagu soo saaraa. Lacag aan wadan garaad sare way dhumaysaa buu leeyahay qoraagu. Oo waxa uu leeyahay tusaale ahaan lacagtiiba waxaa ka muhiimsan buu leeyahay aqoonta, aqoontaa ka muhiimsan. Sababtoo ah wuxuu tusaale usoo qaadanaya, waxaad arkaysaa buu yidhi dadyow badan oo yani bakhtiyaa nasiib lacag ku hela, laakiin wax yar kadibna dee halkoodii iyo saboolnimadii ku noqdo. Waxaad kaloo arkaysaa, innaguna aan aragnaa dadyow badan oo aabayaashood ay lacag dhaxal, hanti badan oo dhaxal oga dhinteen. Marka ay kadibna lacagtii markii uu dee ninkii gacanta ku hayay ee aabihii uu dhinto, La wareegayaan dee caruurtii iyo dadkii kale, kadibna lacagta iska baaba'ayso. Sababtay u baaba'ayso wuxuu leeyahay qoraagu ayna tahayba yani aqoontii dhaqaalaha lagu sameynayay, lagu maamulayay ayaa meesha ka baxaysa. Marka muhiimadaas ayay leedahay, yani haddii yani aqoon dhaqaale samayn la leeyahay, dhaqaalana waa lagu samayn karaa, sidoo kale mid jirina waa lagu maamuli karaya. Laakiin hadday meesha ka baxda, labadaas meesha way ka baxayaan.
Hodanka lacagta ayaa u shaqaysa yaa ka mid ah meelaha buugga ku qoran. Marka intayna taa ama adoo taa sharxayaba, kharash iyo hanti, qoraagu labadaasuu diagram buu u sameeyey buugga markuu ka hadlayay labada. Marka labadaas muxuu ku kala tilmaamay, kharashka iyo hantida?
Qoraagu waxa uu yani ku kala qeexayaa, waxa uu qeexayaa labada, yani waxuu siduu asagoo ku eegaya aragtida hodanka iyo maaragtay saboolka, kuna kala salaynaya siyaabahay u kala yaqaanaan. Wuxuu leeyahay waa maxay yani hanti? Hanti maxay tahay? Marka wuxuu leeyahay hanti waa wax walbe oo maaragtay jeebkaaga lacag soo geliya. Kharashna wuxuu ku qeexayaa wax walbe oo maaragtay lacag yani jeebkaaga ka saara.
Marka labadaas way way isdaba marsan yihiin macnaha.
Labadaasu marka Ha, way iska soo horjeedaan.
Iskhilaafsan yihiin.
Ha. Marka waxa weeyaan marka qeexidani waxay meesha ka saaraysaa waxyaabo badan oo ay dadku saboolkii hanti u yaqaanaan, oo uu leeyahay dadka maaragtay hodankiina hanti uma yaqaanaan. Waxaa ka mid ah guryihii baa ka mid ah. Waxa uu leeyahay qofka hodankii gurigu uu degan yahay hanti uma aha, waa mid yani jeebkiisa qarash ka saaraysa. Tusaale ahaan dee gurigii laydhkii buu u baahan yahay, maxaan ku dhahay, dayactir buu u baahan yahay, Sidoo kale haata gaarigu qofku wadanayo, oo dee qofka markuu gaarigii shidaal buu u baahan yahay, maaragtay in dayactir loo sameeyo u baahan yahay, waxyaabahaas u baahan yahay.
Kharashaad fara badan baa ku socda.
Marka waa wax yani jeebada qofka lacag ka saaraya. Marka iyagu hanti uma yaqaanaan buu leeyahay.
Markuu ka hadlayay qoraagu hodanka iyo dadka hodanka iyo dadka saboolka, wuxuu yidhi dadka hodanku way maalgashadaan, marka dambena way ku raaxaystaan, halka dadka saboolka iyagu marka hore ay wixii ay haystaan ay kharash gareeyaan oo ay adeeg isticmaalaan.
Si guud buu isku yani wuu isbarbar dhigayaa, waxuuna soo qaadanaya waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay dadka hodankii waxay raaxaystaan marka u dambaysa, halka dadka yani saboolkiihi ay kharash gareeyaan shilinka u horreeya ay helaan. Oo yani taas wuxuu ka wadaa qofka hodankiihi marka ay lacag soo gasho markaba lama aada dee waxyaabaha dheeriga ee noloshiisa u baahan tahay, hanti ayuu ku maalgashadaa. Kadib hantidaas ayaa lacag u dhasha. Hantidaas marka lacagta ay dhasho qayb ka mid ah ayuu waxyaabaha u baahan yahay uu isticmaalaya. Halkaase kuwa yani dadka yani dabaqada dhexe iyo dadka saboolka ihi ay shilinka u horreeya ay kharash gareeyaan. Weli wuxuu leeyahay si ay isugu ekeysiiyaan dee hodan. Marka waa farqiyada u dhexeeya dadka hodanka ah iyo yani dadka saboolka ah. Sidoo kale marka laga hadlayo hanti iyo kharash.
Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale qoraagu halkaa farqiga u dhexeeya dadka hodanka ah iyo dadka saboolka ah markuu ka hadlayay, wuxuu soo qaatay tusaale ka sheekeynaya qulqulka dhaqaale ee labada dabaqadood. Marka qulqulkaasi marka muxuu yahay?
Qoraagu qulqulka dhaqaale oo ka sheekeynaya waxa weeyaan sida qofka ay lacagta u soo gelaysa ama dhaqaaluhu u soo gelaya oo ay ku kala duwan yihiin dadka saboolka ah iyo dadka hodankii. Waa halka yani isha lacagtu qarashku uu ka soo gelaya qofka. Marka wuxuu leeyahay dadka saboolka ahi halkii lacagtu ka soo gelayso waxa weeyaan inuu qofku dee shaqeeyo, kadibna mushaar baa soo gelaya, dakhli, mushaharkaasi dakhli buu marka u noqonaya. Dakhligaa marka soo galay kadibna wuxuu u celinayaa kharashaad inuu iskaga bixiyo, kiradii inuu ku bixiyo, waxyaabahaas uu u isticmaalaya. Halka yani dadka hodanka ihi waxay marka hore maal gashadaan hanti, oo hantidaas oo ah guryo, saamiyo, yani ikhtiraacyo, waxyaaba ay samaynayaan. Marka guryahaas iyo waxyaabahaas waxaa ka imanaya marka dakhli baa ka soo xaroonaya. Dakhligaas wuxuu ka imanaya kiradii, maalgashigii, yani dhaqaalihii ka soo xaroonayay, yani saamiyadii uu ku darsaday. Marka sidaas ayay kadibna lacagta u soo xaroota ayay qaybna kharashaad u isticmaalayaan, qaybna dee way keydsanayaan oo hanti kale maalgelin kale ku samaynayaan. Marka halkaasay horey uga sii soconayaan.
Waayahay, su'aalaha way badan yihiin. Kolley buuggan waxaad moodaa inaynan dhammaantii aynan dhammayn karin, laakiin guudmar uma ku samaynayna. Marka cutubka saddexaad oo kale ee qoraaga waxyaalaha kusoo qaato waxaa ka mid ah ganacsiga, ama su'aasha haddaan ku weydiiyo, waa maxay ganacsi? Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha uu qoraagu cutubkaas saddexaad ku qoray, yeelo ganacsigaaga gaarka ku ah. Marka muxuu ka wadaa meelahaas?
Yeelo ganacsi gaara. Ciwaankaas waxa weeyaan waxyaabaha uu ku talinayo Qoraagu inuu qofku u yeesho ganacsi gaara oo dhaqaale soo geliya. Qoraaguna ganacsi waxuu ku qeexayaa waa wixii yani dhaqaale soo gelinaya, wixii dhaqaale ku yani kuu keenaya, jeebadaada dhaqaale soo gelinaya ayaa ah ganacsi. Marka wuxuu leeyahay hodanku waxay diiradda saaraan hanti lacag soo gelisa, halka dadka kalena ay diiradda saaraan dhaqaale soo gala. Yani inay qarash iyagu shaqeeyaan oo soo gala ayay diiradda saaraan, laakiin hodanku waxay diiradda saaraan buu leeyahay hanti, si hantidaas ay dhaqaale kale usoo geliso. Sidoo kale waxa uu asna tusaale kale usoo qaadanaya, dadku wuxuu yidhi waxayna kala garanaynin ganacsigii gaarka ahaa iyo xirfaddii. Tusaale ahaan nin baad weydiinaysaa buu leeyahay, waa maxay ganacsigaagu? Markaas wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan waxaan ahay ganacsigaygu waa bangiile. Markaad weydiiso dee bangiga maadaa iska leh, wuxuu ku leeyahay maye, waan ka shaqeeyaa. Marka dadka waxaa iskaga dhex qasan buu leeyahay xirfaddii iyo ganacsigii. Marka wuxuu leeyahay adoo xirfadda leh oo ku shaqaysanaya haddana yeelo ganacsi ku gaara oo dee meel gaara lacag kaa soo geliya.
Qoraagu waxyaalaha uu kula talinayo qofka ganacsadaha ah maxaa ka mid ah?
Waxaa jira yani maadaama uu yidhi dee yeela ganacsi ku gaara, qoraagu uu ciwaan ka dhigtay, waxaa jira talooyin guud oo ku aadan ganacsiga, meelo uu si gaara u dul joogsanayo. Tusaale ahaan ta koowaad wuxuu soo qaadanayaa ganacsi aad leedahay. Yani qofka wuxuu kula talinaya inuu yeesho ganacsi uu leeyahay balse aan u baahnayn joogitaankiisa. Yani waa ganacsiyada uu ku talinayo. Sidoo kale wuxuu ku talinaya inuu qofku saami uu ku darsado shirkadaha. Sidoo kale lacag kaasoo gelaysa hal abuur maskaxeed oo uu qofkaasi dee curiyey ama sameeyey. Sidoo kale waxa uu ku talinayaa wax kasta oo qiimo leh, suuq leh, soona saaraya dakhli. Intaasaa ka mid a waxyaabaha uu yani qoraagu ganacsiyada uu ku talinaya uu leeyahay waa laga faa'iidaya. Sidoo kale qoraagu markuu yani cutubkan uu ka sheekeynayo wuxuu soo qaadanaya mucjisooyinka lacagta, yani oo iyaguna ah runtii arrin yani si xiise leh uu dhigayo, oo waxa uu leeyahay riyaal kasta oo aad shaqaysato, yani riyaal kasta oo aad maal gashato, waxa uu kula mid yahay shaqaale adiga kuu shaqaynaya. Oo haddaynu tusaale soo qaadano, tusaale ahaan qof baad yani lacag ku darsatay oo 100,000 baad ku darsatay, yani aad saami ku darsatay. 100,000 dee adigu kuma shaqaynaysid, yani waa saami aad yani ku xisaabtamayso, ha lacagti baa shaqaynaysa. Kadib markii sanadkii xisaabta la xiray dee waxay noqotayba saamigaagii waxa uu faa'iido ku helay yani 200,000, 300,000. Marka riyaal kasta oo 100,000 ka mid ah 2 riyaal ayuu kuu shaqeeyey. Marka waa mucjisooyinka yani lacagtu ay leedahay. Sidoo kale lacagtu waa yani waa yani shaqaale u taagan abuurista shaqaale kale. Lacagtan markaad yani abuurto kadib way iyadaa sii shaqaynaysa. Sidoo kale layaabka lacagtu waxay kuu shaqayn kartaa 24-ka saac. Tusaale qof hadduu meel ka shaqeeyo dee inta ugu badan wuxuu shaqaynayaa 8 saacadood, oo wiiga 48 saacadood baa laga yaabaa qofka ugu badan inuu shaqeeyo. Marka laakiin lacagtu markasta iyadu way kuu shaqaynaysaa.
Waayahay, taa mucjisooyinka lacagta marka laga yimaado, waaxyaha garaadka dhaqaale samaynta ay ka kooban tahay oo qoraagu buugga kaga sheekeeyey maxaa ka mid ah?
Garaadka yani dhaqaale samaynta waxa uu soo qaadanayaa dhowr waaxood oo uu leeyahay qoraal yani qoraagu la'aantood dhaqaale yani waddada dhaqaale samayntu way igu adkaan lahayd, oo haddii aanan aqoontaas aanan heli lahayn. Kow waxaa ka aqoonta xisaabaadka. Yani xisaabaadku wuxuu leeyahay waxay kaa caawinaysaa dhanka xisaabaadka oo yani tusaale ahaan ganacsigaagu inuu kobac iyo hoos u dhac ku jiro waxyaabaha ku ogaanaysa weeyaan. Marka xisaabaadku kow ka dhigayaa. Sidoo kale maalgashiga, yani aqoonta maalgashiga. Sidoo kale fahmidda suuqa, yani inaad fahmid, yani inaad fahanto baahida suuqa dee, iyo sidoo kale wejiyada kala duwan ee suuqa. Tan afraad uu sheegayo, yani waaxda afraad waa sharciga, yani inaad sharciga ku dhaqmi karayso, fahmina karayso dee sharciga, ama sharciga dawliga ama sharciga ganacsiga ama sharciga cidda aad wax wada yeelanaysaan.
Saad og tahay baa qoraaga buugga waxyaalaha buugga kusoo qaata waxaa ka mid ah in qofka hodanka ahi ama dadka hodanka ahi ay iyagu hindisaan lacagta iyagoo xeelado kala duwan adeegsanaya. Marka halka haddaad faahfaahin yaroo kooban naga siiso, sidee dadka hodanka ay u hindisaan lacagta?
Dadka hodanka ihi waxay yani u hindisayaan, qofka hodankiihi yani dadka waa fikirka. Marka qofka hadduu fikiro aragti cusub la yimaado, aragtidaa cusubi waxay keenaysaa dhaqaalay abuuraysaa. Marka dee qofkii aragtidii markay shaqaysa dhaqaale soo xarayso, dee qofka aragtida la yimid ayaa hindisay lacagta. Marka halkaas ayuu maaragtay saan filayo qoraagu uu uga wadaa ujeedada.
Xirfadaha looga baahan yahay tabca
Tabaca hantida maxaa ka mid ah? Qofku markuu doonayo inuu tabac hanti sameeyo, abuurana maalgashi, yani waxuu leeyahay waxaad u baahan tahay xirfado saddex ayuu leeyahay qoraagu. Xirfadahaasna yani tusaalahaan raadi oo hel fursado dadka kale arki waayaan. Yani dadka kale waxay fursado aynan arki karin, waa in qofku dee fikiro oo fursado oo uu heli karaya ina dadka kale arki karin. Marka qoraagu wuxuu tusaale usoo qaadanaya in ay saaxiibo yihiin ayaa wuxuu iibsanayaa guri. Marka dadka la yaabaya waxay dhahayaan, "Gurigan duuga ah maxaad ku falaysaa?" Kadib markuu ninkii guriga iibsado, waxa uu yani waxa uu leeyahay dadku waxaynan arkaynin booskan weyn ee gurigu ku fadhiyo. Kadib booskii wuu qaybinaya, mid kastaba gooni ayuu u iibinaya, lacag yani afar jibaar ayaa ka soo gelaysa. Marka fursadda yani dadku waxay u jeedeen guriga duuga, laakiin ma arkaynin booska weyn ee yani gurigu ku fadhiyo. Tusaalahaas soo qaadanaya. Marka waa inuu qofku waa fikir uu yani ku helo fursado cusub uu ku abuuri karayo inuu leeyahay weyaan. Sidoo kale yani inuu waxuu leeyahay qofku xirfadda kale inaad hesho dhaqaale. Tusaalahaan ha fursad baad soo ogaatay. Markaad fursaddii soo ogaato, kadib waa inaad fursaddaas si aad uga faa'iidaysato dhaqaalahay u baahan tahay waa inaad heli karayso. Marka xirfad aad ku heli karayso. Tan kale waxa weeyaan wuxuu leeyahay qoraagu isku xeer dad caqli badan. Dadka caqli badan dee faa'iidooyin badan baad ka helaysaa. Oo waxuu leeyahay qofka caqliga badan wax yani qofka caqliga badan waxaa la shaqeeya ama uu la yani waxaa la shaqeeya una shaqeeya dad asaa ka caqli badan. Marka xirfadahaas ayaa maaragtay muhiim u ah buu leeyahay tabac hanti markuu doonayo qofku inuu sameeyo.
Waxyaalaha kale ee qoraagu uu kaga hadlay buug waxaa ka mid ah in uu leeyahay oo kale u shaqee in aad wax barato, laakiin ha u shaqayn in aad lacag samayso. Muxuu ka wadaa? Ma macnaha xirfado cusub hal qofku inuu bartuu farayaa miya?
Yani waxa uu halkan isbarbar dhigayaa aragtida kala duwan ee qofka yani saboolka iyo qofka hodanka. Waxa uu leeyahay aabbahayga yani saboolka waxa u muhiimsanayd shaqada joogtada ah ayuu ahmiyad siinayay, halka aabbahan kalena oo ay u muhiimsanayd yani waxbarashada iyo yani inuu ogaado xirfado cusub. Marka halkan wuxuu leeyahay u shaqee yani si aad wax u baratid, ha u shaqaynin inaad yani lacag hesho. Waxa weeyaan waxa uu leeyahay waxaa ka muhiimsan xirfadda. Tusaale ahaan oo kale haddii ay jiraan dee laba fursadood oo mid aad ka helaysa xirfad cusub oo aqoontaada iyo garaadkaa wax ku biirinaysa, tan kalena ay mushaahar aad ka helayso, wuxuu leeyahay tan xirfadda leh ahmiyad sii oo taa ka shaqee. Marka dee xirfaddani hadhow isbeddel bay nolosha u samaynaysaa qofka, oo xirfaddan uu soo bartay iyadaa u noqon karaysaba yani hadhow uu hanti iyo dhaqaale uu ka samayn karaya. Laakiin mushaharku waa meerto oo siduu hore aan ugu soo sheegnayba.
Dadka leh aqoonta dhaqaale samaynta, caqabadaha hortaagan ee looga baahan yahay inay ka gudbaan maxaa ka mid ah sida qoraagu bal buuggu ku sheegay?
Qoraagu waxa uu sidoo kale soo qaadanaya, wuxuu leeyahay markuu qofku yeesho uu helaba aqoontii dhaqaale samaynta, weli waxaa jira caqabado hor istaagi karaya oo inuu dhaqaale samaynta ku guuleysto ka hor istaagi karaya. Waxaa ka mid ah kow cabsidaa ka mid ah. Yacni markaa cabsidu ka sheekeynaya oo wuxuu leeyahay weligii ma arag yani qof jecel inuu lacagtiisa lumiyo, sidoo kalena lama kulmin qof hodana oo aynan lacag ka soo yani ka khasaarin. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay cabsidu way jirtaa oo waa wax jira, laakiin farqiga u dhexeeya yani saboolka iyo hodanka waxa weeyaan waa qaabka cabsida loo maareeyo. Ha qofka hadduu yani cabsida maareeyo dhaqaale ayuu samayn karaa, oo qofka hadduu cabsida maareeyo wuu dhiiranaya, geesinimo la imanaya. Hadduu laakiin ka cabsadana halkiisi ma dhaafayo, isbeddel ma samaynayo. Marka taasaa ka mid ah kow. Sidoo kale waxaa ka mid ah kalsooni darrada, iyadana waa caqabad. Sidoo kale waxaa ka mid ah wahsiga, sidoo kale waxaa ka mid ah caadooyinka xunxun ama dabeec yani dhaqamada xunxun baa ka mid ah, iyo sidoo kale isla weynida.
Haddii aynu dul istaagno caadooyinka xun uu qoraagu ku tilmaamay inay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan dadka leh garaadka aqoon, garaadka dhaqaale samaynta, caadooyinka xunxun marka maxaa ka mid ah?
Haddii aynu innaga yani eegno waaqiceenna iyo dhalinyarta, caadooyinka yani xunxun ama habdhaqanadaasi waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale qofku inuu shaqo faa'iido u leh oo aqoonteeda leeyahay ama dee uu qaban karayo inuu yani ka cabsoodo ama ka xishoodo ama ka qashaafo, taasoo markaa lacag badan soo gelin lahayd. Marka dee fursad ku hor taallo ood ka faa'iidaysan karto oo dhaqaale ka samayn karayso, yani hadda inaad Dhaqanka caadadaas aad leedahay ah inaadan yani aad u danaynaynin ama aadan rabin inaad ka shaqaysato, yani waxa weeyaan waa waxyaabaha loo baahan yahay markaad dhaqaale doonaysa inaad samayso inaad ka gudubto weeyaan.
Dadka uu ku tilmaamay in ay deyn shaqaystaan, deyn waa kuwa dadkaas, waa kuwa noocee ah?
Qofka tusaalahaan hadda aan ka hadlayno oo kale, marka uu fursaddaas uu diido, laga yaabo inuu dhaqaale badan ka samayn karayay oo inuu maalintii oo kale lacag uu maalinla oo ku xisaabtamo uu ka heli lahaa oo faa'iido badan uu ka heli lahaa, oo uu yani habdhaqankaas dartii uu uga yani maagayo, uu diidayo inuu u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa haddana inuu dhanka kale uu ogolaado shaqo mushahaar yar leh oo isaga yani dhibaato dhaqaale ku abuureysa. Marka tusaalahaan mushaharkiisa oo kale maalintii waxaa laga yaabaa in 400 oo bir ay yani ku hagaagaysa marka loo qaybiyo 30-ka cisho ee bisha. Marka dhaqaalahaasi waxaa laga yaabaa maalintii waxa ku baxaya asaga iyo wax halka ka soo gelaya in maalintii waxa ku baxaya ay ka badan tahay. Taas waxay samaynaysaa dee qofka maalintii labadii gelin buu shaqo tegey, haddana wixii uu soo shaqeeyey waxaa ka badan waxa ku baxay.
Marka waxaynu dhihi karnaa qofkaasu deyn buu shaqaystaa, laakiin lacag ma shaqaysta.
Ahay, qofkaas waa qof deyn shaqaysta weeyaan.
Meertada markaa dhalinyarada iminka haddaad dib ugu noqoto dhalinyarada deegaankeena oo kale, meertada way ku jiraan ma oran karnaa, oo lacag ma shaqaystaane deyn bay shaqaystaan, si kulli saa hadda tilmaamaysa?
Yani horta waa si guud, waa qaybo ka mida way ku jiraan oo qofka habdhaqankaa leh yani meertada wuu ku jiraa. Tan kale dhan kale marka laga eego, tusaale qofka hadduu xisaabtamayo oo dhaqaalaha yar ee soo gelaya uu noloshiisa yani uu maareyn karayo, isagana isbeddel wuu ku samayn karaya. Laakiin qofka habdhaqankan leh ee waxa yarna soo gelayaan, wax badanna qarash garaynaya, meertadan wuu soo gelaya.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kolley waxyaalo fara badan oo buugga ku jira yaad soo tataabatay. Waxyaalaha ka dhimanna waxaan u daynaynaa dadka daawadayaasha ah ama akhristayaasha in buugga ay raadsadaan, maadaama buuggu yahay buug aad iyo aad u qiimo badan. Buugga waxaa lagu magacaabaa Aabbo Hodan Ah, Aabe Faqiir Ah. Waxyaalaha muhiimka ah ee buugga ku jira qofka akhristaha markuu akhriyo waxaa ka mid ah sida qoraagu uu tilmaamayo, wuxuu yidhi meel walba waxaa yaalla dahab, laakiin dadka intooda badan ma garanayaan muxuu yahay dahabkaas.
Qoraagu yani oraah yani soo qaadanayo, dahab ayaa meel walba dhooban, dadka intooda badan uma tababarna inay arkaan. Hay, tusaale ahaan yani wuxuu ka wadaa meel waxaa jira fursado badan weeyaan, laakiin fursadahaasi qof walba uma tababarna inuu arko. Marka fursadda qofka hadduu arko oo uu ka faa'iidaysto, waxa weeyaan dee waa qof dhaqaale buu ka helaya. Dhaqaalaha dadka heshana dee waa qof dahabkii qaatay weeyaan. Marka waxa meesha yaalla waa fursadda, qofkii ka faa'iidaystana uu helaya weeyaan. Sidoo kale cutubka sideedaad waxaa ku jira 10 tallaabo oo maaragtay uu qoraagu kaga sheekeynayo. Marka daawadayaasha iyo akhristayaasha ayaan u daynaynaa in ay iyagu buugga markay akhriyayaan ay dul joogsadaan oo ay si fiican u akhristaan.
Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka Faallada Akhristaha. Kolley waan filayaa daawadayaashu inay wax fara badan sharaxaadii aad ka bixisay buugga Aabbo Hodan Ah, Aabbo Faqiir Ah kolley inay ka bogan doonaan. Gunaanadka ama dhammaadka buugga waxaa ku jira talooyin. Maxay yihiin talooyinka dheeriga ah ee uu qoraagu soo jeedinayo?
Talooyin yani dhowr ah ayuu qoraagu halkaas ku soo jeedinayaa, oo tusaalahaan wuxuu leeyahay jooji yani waxaad samaynayso, kadibna qiimee oo dib u eeg. Oo tusaale haddii laakiin wuxuu leeyahay xaaladda aad ku jirto aad iyada sideeda ku wado, haddana aad doonaysa inaad isbeddel samayso, way adag tahay inuu isbeddel yimaado oo jooji marka hore. Waxuu leeyahay qeexidda waalida waxaa ka mid ah inaad yani hal ficil ku celceliso adigoo sugaya dee natiijooyin kala duwan.
Marka qofka hadduu shay ku celceliyo oo ku fashilmo, ku celiyo, ku fashilmo, waa nooc ka mid ah waalnida siduu qoraagu tilmaamayo.
Waa dabeecadihii ahayd.
Dabeecadihii.
Marka waxaa loo baahan yahay, tusaale ahaan waxbaad samaysay, wixii markii sidii u socon waayey, marka labaad isku dayeyso inaad qaabkaad u wajahday ama aad u samaynaysa inaad wax ka bedesho. Marka jooji buu leeyahay oo qiimee waxaad samaynaysid, kadib markaas ku soco. Sidoo kale wuxuu leeyahay raadi yani fikrado cusub, yani fikrado cusub qofku inuu la yimaado. Waxa uu soo jeedinayaa waxaan adigu aad doonaysa inaad samaysay hel qof horey u sameeyey, yani si aad u aragta caqabaduhu kala kulmay iyo faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabaha aad wajahi karayso. Sidoo kale waxyaabahu soo jeedinaya waxaa ka mid ah yani in qofku uu xiisado iyo tababaro galo Si waxaan uu doonayo inuu bilaabo ama uu dhaqaalaha ka sameeyo uu aqoonteeda u yeesho. Marka tababaradaas dee habab kala duwan baa loo qaadan karaa qofku inuu si toos u xaadiro, inuu hab online uu ku barto, siyaabahaas baa iyagana lagu heli karaya. Sidoo kale talooyinku bixinaya waxaa ka mid ah inuu qofku sameeyo isbarbardhig. Tusaale ahaan, haddaad doonaysa inaad tallaabo qaadid oo aad wax maalgelin aad samaysid, waxa uu leeyahay waa inaad meelo badan aad wax ka soo qaado. Tusaale ahaan, haddaad doonaysid inaad ama boos iibsatid, inaad guri iibsatid, guryo badan soo ogow, kadib isbarbardhig. Markaad qiimayaasha kala duwan isbarbar dhigto, midda kula fiican ee maaragtay ugu habboon ka qaado. Sidoo kale waxa uu leeyahay talooyinku soo jeedina waxaa ka mid ah taariikhda wax ka baro, taariikhda wax ka baro. Yani shirkadahan waaweyn ee de maanta horumarka gaadhay, isbeddelka sameeyey ee heerka sare taagan, halkaa iskamayna gaadhin, ee meel hoose kasoo bilaabeen, kadibna way soo koreen, way soo koreen, halkaas yimaadeen. Marka taariikhda yani dadkaasi dadaaladay sameeyeen iyo siday u sameeyeen wax ka baro. Oo tusaale ahaan intaad maskaxda gelisid maanta hel maanta taajir ma shaqaynayso. Hay, waa inaad marka taariikhda akhrido oo wax badan ka barata ayuu leeyahay. Waa talooyinka uu soo jeedinayo qoraagu.
Cabdiraxmaan, si guud kulle hadda talooyinkii buugga uu soo jeedinayay baad ayaad ku jirtaa. Talooyinka guud ee buuggu marka qoraagu ugu muhiimsan ee uu soo jeedinayo maxaa ka mid ah iyaga?
Si guud yani markaan ka nimaano talooyinka uu qoraagu soo jeediyey, waxaan yani jecelahay inaan talooyin usoo jeediyo maaragtay akhyaarta iyo dadkana daawanaya oo ah hahay, maadaama daawadayaasha iyo akhristayaasha mawduuca yani maadaama buuggani wuxuu ka hadlaya qofka wuxuu ku dhiirigelinayaa inuu qofku yeesho si u yeelan lahaa dhaqaale iyo hanti isaga u gaara. Marka qofka doonaya inuu maaragtay uu wax ka ogaado ama dhaqaale gaara isaga u sameeyo ama ahmiyad siinaya, waxaan kula talin lahaa yani buuggan intan yaran ka sheegnay ma matalaysa buugga. Tusaale ahaan buuggu waa buug intaa ka guda weyn oo tiradiisu ay 350 daabacadaha qaar ay gaadhayso. Marka inay akhristayaashu ay buugga koowaad soo jeedinaya inay buugga akhriyaan oo maaragtay xogta ku jirta ay ka qaataan. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa haddii aad aragtiyo iyo aqoon fiican hesho, haddaadan noloshaada ku dabaqin macno weyn ma samaynayso. Marka si guud marka buuggan iyo si guudba waxyaabaha uu qofku leeyahay yani noloshaydan isbeddel kaga samaynaya ama dhaqaalo ku samaynaya ama yani waxuun ku higsanaya inuu ficil u bedelo, inuu ficil u bedelo, oo haddii uunan ficil u bedelin yani isbeddel ma samaynayo. Marka taasna waa midaan usoo jeedinayo akhristayaasha buuggan akhrisan doona iyo yani waxyaabaha kale ee iyagu ay maaragtay ku fikirayaan in ay ficil u bedelaan oo ficilku uu saameyn iyo isbeddel keenayo, laakiin wixii aad maskaxda ku haysa aynan isbeddel qofka u keenayn. Waxaan doonaya inaan yani wax yar ka dhahay iyadana mawduucan yani ahmiyadda uu leeyahay iyo faa'iidada uu ku fadhiyo. Oo tusaale ahaan yani ganacsatadeennu mawduucan inta badan lagama hadlo oo laguma dhiirigeliyo dhalinyarta iyo bulshada kaleba. Inta badan ganacsatadeennu kama hadlaan waaye ama lama wadaagaan waaye aragnimadooda ganacsiyadeed dhalinyarada iyo bulshada lama wadaagaan. Yani waa adagtahay inaad aragto nin yani barnaamij abaabulayo oo dhalinyarta la hadlayo oo ka sheekeynaya aragtidiisa ganacsi, yani khibradda ganacsiyada uu leeyahay uu dhalinyartii iyo bulshadii la wadaagaya. Taasna marka waxaa isdhahaysaaba yani khibradooda ganacsi ay leeyihiin ganacsatadu waxay u arkaanba sir bay u arkaan. Oo de qofkii haddii aad yani waxay isleeyihin malaha qofka haddaad taladaa siisid yani shirkadaada shirkad lamid uu ka garab furaya, malaha aragtiyo noocaas ay isleeyihin. Marka maadaama inay yani aragti sidan yar tahay, waxaa muhiima in mawduucani barnaamijyo badan laga sameeyo, dhalinyarta lagu dhiirigeliyo maaragtay aqoonta la xidhiidha mawduuca dhaqaale samaynta, maadaama ay tahay dhibaato jirta oo bulshadii haysata, in wax badan yani laga hadlo. Sidoo kale yani talooyinka waxaan ku darayaa qofka yani dhalinyarta ah saameynta ay uu ku leeyahay. Tusaale ahaan oo kale in ay dhimayso haddii barnaamijkan aad looga hadlo, ay dhimayso dhibaatooyin badan oo jira. Tusaale ahaan oo kale qofka dhalinyarta ahi haddii lagu dhiirigeliyo mawduucan yani inuu qofku samaysto yani si madax bannaan u shaqaysto oo dhaqaale samaysto, qofkaasi waxuu samaynayaa isbeddel.
Laakiin haddii aanan lagu dhiirigelin, waxaa dhacaysa qofka dhalinyartii inuu, siday dhalinyartiina u badan tahay, inuu dowladda un ku xisaabtamo oo uu noqdo fursad suge, salaam sugaya, madax xafiisyeed sugaya, agaasin sugaya, wasiir ku-xigeen. Qofku inuu noqdo yani fursad suge. Taasna marka waxay keenaysaa qofkii markuu haddana fursaddii helo, waxay keenaysaa qof maadaama 5 sano ama dhowr sano sugayay inuu isdhaho jaaniska ka faa'iidayso oo uu hantidii ummadda markaasi ama musuq dhaco ama boob hantiyad u dhaco. Waa halis marka ay keenayso weeyaan. Marka haddii qofkan dhalinyartii mawduucan
Marka ganacsatada waxaad ku dhaliilaysaa adigu inaysan khibradooda dhaqaale ama ganacsi inaynan la wadaagin.
Ha, marka mawduucan haddii wax badan laga hadlo oo dhalinyarta la fahansiiyo, qofka dhalinyartii asagoo xataa yani diidayn ayna jirin wax u diidaya inuu shacabkiisa uu xil u qabto, haddana inuu dhaqaalihiisa ganacsiga gaarka ah u samaysto. Taas marka waxay u sahlaysaa inuu qofku asagoo isku filan uu bulshadii uu yani maamulkeedii soo galo, kadibna uu hantidii iyo maaragtay waxyaabihii kale ee musuqii iyo waxyaabahaas inuunan uu ku dhicin. Sidoo kale waxay yaraynaysaa mawduucan haddii dhalinyarta ay ku mashquusho, waxay shaqa abuur badan baa la helaya. Marka shaqa la'aantii baa iyadana hoos u dhacaysa. Waxaa kaloo imanaysa fursad ah in qofka dhalinyarta ahi ee fikirka la yimid ee ganacsigiisu uu guulaystay uu mataqaanaa marka wax la yidhaahdo shaqa abuur sameeya dhalinyar kale. Tusaalaan qof dhalinyar ah hal aragti keenaya, aragtidaasi way u guuleysanaysaa, dadaal buu ku bixinaya, kadib markay guulaysato in intee le'eg ayuu marka dhalinyarta kale uu shaqa abuur samayn karaya. Marka talooyinkaas guud ayaan maaragtay qaybta talooyinka aan kusoo koobaya in yani buugga la akhriyo oo iyo buugaagta kaleba in yani si guud wax akhrisku yani ahmiyad weyn uu leeyahay oo ah waxa yani garaadka qofka kordhinaya, kobcinaya, inay dhalinyarta iyo si guud daawadayaashu ay bulshaduba inay ahmiyad weyn siiyaan akhriska.
Cabdiraxmaan, saad og tahay kolley akhristayaashaad ka mid tahay buuggan kolley bugaag fara badan oo dhammaan inta badan buugta la qoro dhaliil lagama waayo sida caadiga ah. Marka muddadii buuggan aad akhriyeysay, walow buuggan uu yahay buug aad u xajmi weyn, haddana dhaliilaha kaaga soo baxay maxay yihiin buuggan?
Si guud yani dhaliilaha aan ku arkay iyo kuwayaabaha loo soo jeediyaba, si guud buugga qoraagu wuxuu u qoray hab yani dhiirigelin ah oo maaragtay uu ku dhiirigelinayo inuu qofku dhaqaala madax bannaan oo gaara u samaysto. Marka dhiirigelintaasi waxaa kaloo jira waxyaabo uu kala talinayo, tusaale ahaan iyo isbarbar dhig uu ku sameynayo dadka yani habdhaqankaas dadka saboolka oo kale iyo dabaqada dhexe ah ayuu aad iyadana u dhaliilaya. Marka maadaama uu yani uu hab dhiirigelin u dhigay, wax badan oo buugga ka mid ah ma sameynayo dhankii kale ee yani halisaha ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee qofka soo wajihi karaya, aduu waxyaabaha dhanka taban ee ama uu yeelan karaya caqabadaha yani si ballaaran oo gudo ballaaran ugamuna hadlin. Sidoo kale meelaha qaar buugga si guud buu uga hadlay oo qofka doonaya inuu waxyaabahaas uu qaato kama heliyo faahfaahino dheeri ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhaliilaha loo soo jeediyey buugga qisada buugga. Yani qoraagu waxa uu leeyahay qisadani waa mid aniga igu dhacday, Roberta ah, yani aabihiisna uu ka sheekeynayo.
Qisada buugga waxaa ku jira shaki.
Yani Dhacdada buugga hay meelo ka mid a, qayb ka mid a ayay dadka qaar dhaliilahaan ugu soo jeediyaan.
Sax. Oo ah labadan aabe mid ka mid
labadan aabe oo ay leeyihiin yani qoraagu wuxuu leeyahay buuggani waa buug yani dhacdo dhab ah oo aniga igu dhacday oo siday u dhacday baan u qoray. Laakiin midda yani dadku ay su'aalaha inta badan ka keenaan waxaa ka mid ah aabbahan hodanka oo uu leeyahay wuxuu ka mid ahaa dadkii magaalada gobolka Hawaii ugu hantida badnaa. Marka waxay leeyihiin dadka ayaa dhahaya si aanu niman yani ninkaas ugu hantida badan ee dhaqaalaha sameeyey, adiga talooyinkaa ku siiyey, 30-ka sano wax ku barayey, aanu anaguna wax uga baranno, xagee buu ku nool yahay? Marka qoraagu marar badan oo yani la weydiiyey, waraysiyo lala yeeshay, yani wuu ka cudur daartay oo waxa uu leeyahay wuu jiraa, laakiin isaga qofkaasa yani aabbaha ninkaas ayaa ka cudur daartay in magaciisa la sheego. Marka haddii laftigeeda ay noqoto unan aabbahaasi jirin laakiin ay awaal noqoto, iyada laftigeedu waa yani talooyinka uu bixinayo waa kuwo waaqic ah oo bulshadana wax weyn u taraya. Marka talooyin yani dhaliilo badan buugga uma hayo. Buug wuxuu u baahan yahay in waqti in badan la akhriyo oo meelo dhinacyo badan laga joogsado oo waqti la geliyo ayuu u baahan yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg qaybta barnaamijka toddobaadkan aynu kusoo qaadanaynay buugga cinwaankiisu yahay Aabe Hodan Ah, Aabe Faqiir Ah. Buuggan ayaa waxaa marti inoogu ahaa oo si wanaagsan inoola falanqeynayey akhristaha magaciisu yahay Cabdiraxmaan Bashiir oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo kulanti wanaagsan, intaynu barnaamijka barnaamij la mid aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.